Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wheezing iyo snoring waa laba cod ama waa laba sound oo ka soo baxa afka iyo sanka ibni aadanka. Mid bulshadeennu aad bay u taqaanaa oo waxaa la yidhaahdaa khuuro, snoring waa khuurada. Midna waxaa la yidhaahdaa wheezing oo waa foorida ama waa naqaska foorida ee ay samaynayso neeftu. Labadaba marka dhakhaatiirtu ay eegayaan, waxay u sababeeyaan inuu jiro respiratory tract infection oo loo soo gaabiyo RTIS. Waxaa markaa jirta kanaynu ka hadlayna ee la respiratory tract infection waa caabuq tuumbada hawamareenka ku yimaada, sanka, afka ilaa qeybta hawamareenka caabuq ama block ama obstruction ku yimi ayaa dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan. Markaa markaynu joogno guriga, waxaynu samaynaa waxyaabo qofka uu kaga raysanayo xaaladaha qaar, oo dad baa xataa jira phobia ka qababa dhakhaatiirta inay u tagaan oo ay isdaweeyaan oo dhibaatada ku timi ay markaa daweeyaan. Waxaa markaa jirta dadkaas guriga isku daweeyaa qaabo badan bay isku daweeyaan. Qaab traditional isku daweeyaan, qaar herbalist isku daweeyaan, qaar self treatment isku daweeyaan. Siyaabo kala duwan ayay inta badan sameeyaan. Waxaa markaa jirta dhagayaraha oo lagu biyo diiran lagu shubo, kadibna laysku uumiyo oo biyaha diiran afka iyo wejiga ah, gaar ahaan sanka, biyaha diirani naqaskooda ama markaas uumiga biyaha diirna ka soo baxaya qofku uu sanka saaro, waxa ay ku samaysaa in ay furfurmaan qaybta sanqaroorka oo loo yaqaano nasal cavity-ga. Haddii markaa wax qoyaana ay isku xidheen, wax qoyaani hadday isku xidheen. Sidoo kale khuuradana haddii ay sababtay, iyadana sidaasi la mida qofka sankiisa inuu qoyaan ku xidhan yahay. Laakiin khuurada sida caadigaa factors fara badan baa sababa oo keeni kara. Sidoo kale foorida, neefta foorida ah ee qofka ka soo baxdaa, haddii ay mid qofka in badan la socoto ay tahay, waa calaamadda ugu weyn ee lagu arko xanuun la yidhaahdo asthma oo bulshadeennu ay u taqaano neefta ama ay u taqaano xiiqda. Xanuunkaas ayaa waxay calaamadda la yidhaahdo wheezing-ka ee qofka inay neeftiisii ay foori samayso waa calaamadda ugu weyne lagu arko xanuunka iyo xanuuno kale oo iyaguna qaybta hawomareenka ama respiratory-ga ku dhaca. Laakiin ta common-kaahi waa xanuunka asthma-da la yidhahdo ama neefta. Markaa keliya biyahan lagu shubo haylka oo kadib biyihii haylka inta haylkii lagu daro markaas lagu sameeyo inay biyihiiyo diiran oo samaynaya uumibax, uumigii aad sanka iyo afka aad saarto, waxaad dareemaysaa xilli kooban inaad refresh aad noqoto, balqankiina uu kaa soo go'o. Meesha markaa qoyaankii xidhay inuu dabadda kaaga soo baxo ayaa la arkaa sida caadiga ah ee common-ka ah ee dhacda marka aad nafisto, aad ka istareexdo, aad ka raysato, naqaskii aanad ka qaadanayn, caburkii aad cabursanaa labada dulee sankaagu aad ka nafisto. Laakiin haddii sanqaroorkaagu uu xidhan yahay oo waxa xidhay uu yahay cad ama uu yahay shay kale oo adag oo aan keliya qoyaan ahayn, markaa dhakhtarka ENT-ga ayaad u tegaysaa. Dhakhtarkaasina waxa uu samayn doonaa inuu markaa eego waxa rasmiga ah ee meesha xidhay. Khuuradu sida caadigaa mararka qaar qofka waxay ku iman kartaa iyadoo aanay qofka wax dhibaato ah oo weyni aanay ka jirin qaybta hawamareenka, oo si iska caadiya uu sida uu wejigiisu u samaysan yahay.
Sankiisu u samaysan yahay, afkiisu u samaysan yahay, oo laakiin bilaa dhibaataa bay ku iman kartaa. Mararka qaarna waxay ku iman kartaa weliba qofku markaanu khuurada lahaan jirin, xaalad caafimaad oo timi. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.